بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Saciid Axmed Faarax. Halkan waxaan rabaa inaan kusoo qabto ama aan kaga jawaabo su-aal ay weydiiyeen akhyaarta jaamacadaha qaybaheeda ka mida diyaariya buxuusta ku saabsan ama buugaagta ku saabsan barnaamijkaas oo ah sida loo sameeyo ama programka Microsoft Word loogu sameeyo waxa la yiraahdo fahris ama contents loogu sameeyo. Fahriska oo laga wado in risaalada ciwaanadii ku jiray ama warqad balka la yiraahdo buugga uu diyaariyey ardaygu ciwaanadii ku jiray in hal meel la isugu keeno, ciwaanadii oo wata, maxaan ku yidhaahdaa, lambar ama page numberkii buugga ay soo diyaariyeen. Marka arrintaas waxaa jira programyo fara badan oo kaa caawin kara. Waxaanse hadda ka hadlaynaa waxa weeye isla programka aad ku diyaarsanaysid buugga aad ku qoraysid oo Wordka loo yaqaano oo Officeka ka mid ah. Programkaas gudihiisa ayaa waxaa ku jira kanse ama wax weyn oo barnaamijkaas ku saabsan oo si fiican oo sharaf leh kaaga haqabtiri kara. Marka arrintaas ayaan wax yar iska weydiinay. Markaad rabtid inaad soo diyaariso oo baalka la yiraahdo aad u diyaariso programkaaga Wordka, markaad buugga kusoo diyaariso, buuggi wuxuu leeyahay ciwaano. Ciwaanadaas oo ciwaan guud iyo ciwaano ka hooseeyaba noqon kara. Laba ciwaan ilaa saddex ciwaan baa ka hoos mari kara ciwaanka guud. Marka si aad usoo doorato, waxaad samaynaysaa ciwaanka guud ayaad dhexdiisa tegaysaa. Marka ciwaanka guud dhexdiisa aad tagtana, home aad markaad joogtid, haddii aadan joogin home baad tegaysaa, kabacdina styles baad tegaysaa, waxaana dooranaysaa heading one. Heading one waxay ka dhigan tahay in, ma garanaysaa, aad doorato ciwaankii koowaad. Ciwaanka labaad ayaa tegaysaa, waxaana dooranaysaa heading two. Ciwaanka saddexaad ayaa tegaysaa, waxaana dooranaysaa heading three, taasoo ka dhigan level one, level two, level three. Isla sheekada laftarkeeda waxaad kasoo dooran kartaa inaad tagto references, kabacdina aad soo doorato waxaa la yidhaahdaa articles, kabacdina aad ka doorato level one. Levelka labaad, shayga labaadna aad tagto oo aad doorato level two, markaasna kan saddexaadna aad tagto, aad doorato level three. Sidaas ayaad ciwaanada warqadaada ama computer baalka la yidhaahdo buuggaaga ku diyaarsan oo dhammaystiran sidaas ayaad isugu geynaysaa kulligood. Waxaad soo dooranaysaa level one, level two, level three iyo level yarka haddii kugu sii jiraanba waa dooran kartaa. Markaad soo dhammayso oo dhammaan ciwaanadii aad soo doorato, heading one iyo heading two, heading three aad u doorato, ama level one, level one, level two, level three aad u doorato oo aad sidaas kusoo wada dhammayso, sidaas haddaba aragto inay iigu wada jiraan levelyadii ama iigu dooran yihiin levelyadii. Haddii aad home joogtidna, halkan ayuu kaa tusayaaba levelka aad joogto heading two ah iyo kaas oo heading three ah iyo kan oo heading one ah. Asaga ayaaba ku geynaya oo ku tusanaya markaad shayga dhex dhigto fallaarta ama bigbiglaha markaad dhex dhigto. Dhammaan markaad ciwaanadii meesha ku jiray aad usoo doorato levelyadaas kala duwan ayaa waxaad tegaysaa page bannaan oo ka mid ah risaalada horteeda ama risaalada ama buuggaaga gadaashiisa, labadaba la dooran kara. Markaa inta ciwaanka baalka la yiraahdo inaad fahriska ka hormariso qoraalka iyo inaad ka dambaysiiso, labada waad yeeli kartaa. Hadda waan ka dambaysiinayaa. Waxaan furanayaa page cusub ayaan tegayaa. Pageka cusub markii aan tagana, waxaan dooranayaa meesha la yiraahdo references, waxaan kasii dooranayaa meesha la yiraahdo table of contents. Waxaa iisoo furmaya saddex level oo kala duwan ama saddex qaab oo u muuqanaya fahriskeena oo kala duwan ayaa kuu soo baxaya. Mid ka mid ayaan dooranaya. Marka mid ka mid a doorano, sidan ayuu noogu soo dhigay oo ciwaan walba iyo pagekiisa ayuu noo soo dhigay. Laakiin hadda qaab carabi uma diyaarsano. Suu qaab carabi isugu diyaariya, waxaan samayn karaa inaan marka la yiraahdo highlight soo geliyo. Markaan highlightkaas geliyana, waxaan dooranayaa home, waxaan tagayaa markaas waxa la yiraahdo meesha la yiraahdo right to left ayaan ku dhufanayaa. Halkaana waxaan ka dooranayaa waxa la yiraahdo align right. Markaas barnaamijkayga dhan xaggaas ayuu geynayaa. Marka waxaan kaleeto samayn karaa inaan ciwaankan sareeto contents ay ku qoran tahay inaan iska bedelo, anigoo ku qoranaya waxii aan rabo oo kaleeto. Tusaale, waxaan ku qoran karaa halkaasoo kaleeto waxa la yiraahdo jadwal almuxtawayaat. Cafwan, jadwal almuxtawayaat baan ku qoran karaa, fahris baan ku qoran karaa, waxaan raba ayaan ku qoran karaa. Markaas halkaas ayaad halka la yiraahdo dhexda ayaad geen kartaa oo ciwaan caadiga dhexda jooga ayaad ka dhigi kartaa. Sida caadiga aad barnaamijyada kale ula tacaamushid ayay kugu intaas ayay kugu imaan kartaa oo dhammaan buuggii markaad soo wada gelisid heading one iyo heading two, heading three.
Kabacdina aad doorato page bannaan, kabacdina aad halkaas reference soo doorato, kadibna aad kasii doorato table of contents. Haddii marka aad wax ka bedel ku samayso oo mushrifkii markaa ugeyso, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu ku yidhaahdo wax kasoo bedel warqadda, casharo kusoo kordhi, ama ciwaano cusub kusoo kordhi, ama ciwaanadii wax ka bedel, ama haddii laga ku ran yahay casharkii wax ka tir, ama waxyaaba noocaas oo kaleeto, taasoo isbedel ku imaanaya, ama lambarka ayaa isbedel ku imaanaya, ama haddii laga ku ran yahay ciwaanka laftarkiisa isbedel ku imaanaya, ama waxyaaba ayaa isbedeli karaa. Si marka isbedelkaas dambeeta ay ula jaan qaado, halkan ayaa waxaan ku qori doonaa, maxaan ku yiraahdaa, halkan ayaa waxaan soo gelin doonaa ciwaan cusub ayaanu soo gelin doonaa halkan. Waxaan ciwaanka ka dhignaa talo wax la waxa rabtid ka dhig, bal horta wuxuun soo geli. Halkan waxaan ku qorayaa, waxaan dhahayaa alcaziimatu afdalu min alrukhsa. Waan iska qoray hadda. Markaas waan sameeyay ayaan waxaan samayn doonaa, waxaan u dooran doonaa heading one, waxaana geynayaa sidaydii ayaan dhexdana geysanaya. Hadda alcaziimatu afdal min alrukhsa ayaa halkaas inoogu taala, halkaana ma noogu jirto. Sida kuu muuqata halkan kuma jirto, kuma soo biirin. Marka si aan ugu soo biirino, waxaan samaynayaa jadwalka ayaan taabanaya. Wax la wix isbeddel aad samayso oo dhan ayaa halkaa iska bedelaya. Marka waxaad taabanaysaa meesha la yiraahdo update table ayaa taabanaysaa. Update table markaad taabato, laabtan barnaamijkana kuu furmaaya. Xaggan sare wuxuu ku leeyahay update page number miyaad u baahan tahay, mise update waxaa u baahan tahay tableka o dhan aad ku samayso ama jadwalka oo dhan? Kan hoose ayaan dooranaynaa, okayna waan dhahaynaa. Saa markaanu samayno, isbedelkaas yaro dee baalka la laatiinka ayuu naga aaday, wax mushkilada ma lahan taasi, waa meeshada ayaad ku celinaysaa. Halkan marka waxaa aragnaa inay halkan ku qoran tahay alcaziimatu afdal min alrukhsa, oo qoraalkan haddeertan qornay ah, yani updatekiinu soo qaatay. Sidaas ayay update noogu samayn kartaa, oo haddii ay dhacdo in magaranaysaa aad wax ka bedel ku samayso risaaladii oo ay isbedelaan nambaradii ama ay isbedelaan qoraalka laftarkiisii ama waxay rabaan ba ay isbedeleen, sidaas ayaad kusoo celin doontaa. Casharkeena intaas ayaynu kusoo gaabinaynaa. Waa aniga Saciid Axmed Faarax ah, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Halkan waxaad nagula soo commentiga waxaad nagu soo qori kartaa wixii kaleeto istifsaaraad aad u baahan tahay, ama meelo kaleeto intaad risaalada qorayso ka ishkaal gashay haddii ay jirto aad u baahan tahay in laga caawiyo ama wax lagaa yidhaahdo. Sidoo kaleeto waxaad soo booqan kartaan kanaalkeena Billad Education, oo aynu ku faafino ama baalka la yiraahdo kusoo gudbino markasta programyada noocan oo kaleeta. Waa kanaal ah baalka la yiraahdo barnaamijka la yiraahdo Telegramka ama YouTube-ka, labadaba ka baxa. Sidoo kale haddii aad Galdogob iyo nawaaxigeeda ku sugan tahayna, waxaad soo booqan kartaa xarunteena Badbaada College, oo aad ka helaysid koorsooyin ku saabsan kombuyuutarka, caafimaadka iyo dhismaha qofka uu markaa u baahan yahay. Waa aniga Saciid Axmed Faarax, mar kale waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.